رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب فروض الوضوء. باب فروض الوضوء وصفته. فروضه ستة: غسل الوجه والفم والأنف منه، وغسل اليدين، وغسل الرأس، ومسح الرأس، ومنه الأذنان، وغسل الرجلين، والترتيب والموالاة، وهي أن لا يؤخر غسل عضو حتى ينشف الذي قبله. Waa darsigii 14aad ama majliskii 14aad oo kaga hadlayaa musanifku baabkan furuud alwuduu, waysada faradkeeda iyo waajibaadkeeda. Sunankeeda waa uu kasoo hadlay, uu noo soo hormariyey. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa furuud alwuduu, waysada faradkeeda, yacni arkaan alwuduu. Marmarka qaarkood culummada farad bay ka cabiraan furuud, marmarka qaarkoodna arkaan bay ka cabiraan. Marka furuud alwuduu iyo weliba sifat alwuduu, labadaas baabka kaga hadlaya. Hadda marka furuud buu yiri, wuxuu ka dhigay jamac furuud, mufradkiisu marka waa farad ama fariida. Jamac buu hadda ka dhigay furuud, mufradkiisuna waa farad ama waa fariida. Masaa'ilka marka waysada ku tacalluqa oo faradka ahi waa mutacadid. Mathalan gaslu lwajhi baa kamida, gaslu lyadayn, masxu ra'si, gaslu rijlayn, wahaakada. Marka waa furuud mutacadida, hal farad keliya ma. Gaslu lwajhi waa farad, gaslu lyadayni waa farad, masxu ra'si waa farad, gaslu rijlayn waa farad. Marka waysada hal farad kuma jiro, furuud badan baa ku jirta. Marka binadari ilaa tacadudiha ayuu marka shiiku uu jamciyey oo yihi baabu furuud alwuduu. Faradka marka waxaa weeyaan bimacna alwaajib weeyaan, waajibka iyo faradka waa isku mid. Xanafiyada xoogaa kala duwda oo waxay yidhahdaan faradkaa sareeya, waajibkaa ku xiga. Lakin cinda akthari ahli lcilmi alfardu walwaajibu shayun waaxid.
Iyo rukniga iyo waxa dhan isku waa waajib, kulligood waa wada waajibaad, waa waajib wey. Marka darsigii hore waxaan kusoo sheegnay shareecada, sharciga islaamku awaamir iyo nawaahibo waa jiraan, labadaba waa lagu soo raro. Dadka muslimiinta, mu'miniinta, awaamir la siinayo, wax la amrayo, laleeyahay waxaa sameeya, iyo manhiyaad, wax laga reebayo, waxaa iska daaya, kahara laleeyahay, oo nusuusta sharciga kusoo aroortay qur-aanka iyo sunnada labadaba. Shayga ma'muurka ahi marka waa laba darajo: amarku calaa sabiili alilzaami walwujuub inuu yahay, laazim inuu yahay cala sabiili alilzaam, fa huwa waajib, waa waajib markaas. Wa ima inuu yahay calaa gayri alilzaam, inuuna laazim ahayn, oo markaa waa mustaxab ama waa sunna wey. Idan shaygii ma'muurka ahaa oo sharciguna amro, awaamirta sharciga ahi ima inay waajibaad tahay wa ima inay mustaxabaad tahay, saasa asala. Asalkuna waa inuu waajib noqdo, waxna tusinaya in mustaxab loo jeedo haddaynan meesha oolin. Waxyaalaha manhiyaadka ahina oo sharcigu noo diiday iyagana waa laba darajo: ima inuu muxaram yahay wa ima inuu yahay makruuh. Muxaram waa haddii nahyigu calaa sabiili lilzaam yahay, waa muxaram. Hadduu calaa gayri sabiili lilzaam yahayna, unan ilzaami ahayn lagu laazimina, waa manhi, waxa wuxuu noqonaya makruuh waan oran lahaa. Marka hadda waajibka ama faradku warada bihi amrun, amar baa kusoo arooray sharciga oo weliba calaa sabiili lilzaam ah, laazima, fahada huwa alwaajib, fahada huwa alwaajib. Masalan haddaanu ka hadalno furuud alwudu, Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniinta: idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka waxaa la amray fagsiluu, maydha, waa amar wey. Amarkaasina cala sabiili alilzaami walwujuub wey, waa laazim. Idan fahuwa waajibun, fahuwa waajibun. Aayaddaas macaanideeda waa wada waajib. Qofka mu'minka ah oo salaada tukanaya inuu weysaysto marka waa furuud lwudu, waa waajibaat. Waxaan kaloo soo marnay xukunka waajibku inuu yahay yuthaabu calayhi faaciluhu imtithaalan wayastaxiqu taarikuhu alciqaab. Qofka sameeyey waajibka imtithaal iyo faroomid uu faroomayo amarkii allana u sameeya, waa laga sawaabin oo waa laga ajarsiin, waa laga amaalmarin. Qofkii ka tagana cuquubuu mudan haddaan Rabbi dhaafin oonan iska cafin. Rabbi waa cafi badan yahay, ilahuna cafi. Marka wakaa faradku. Marmarka qaarkood culamada fuqahada ahi meesha hadda uu furuud lwuduu naga yiri, arkaan lwuduu in la yidhaahdaa dhici karta. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa alfardu walwaajibu walruknu shayun waaxid, waa isku wada mid, waa cibaaraad isku hal macno gudanaya. Kelimatu wuduu markii la yidhaahdo luqa ahaan, culimada waxay yidhahdaan waxaa laga soo qaatay lafdiga la yihahdo alwadaa, min alwadaa. Wadaa'aduna maxay tahay? Waa qurux, waa qurux iyo bahaa iyo nadaafo iyo jamaal, qurux wey. Waysadii marka waxaa la yidhi wuduu, magacaasa laga soo qaatay. Limaada? Qofku markuu weysaysto wejigiisu waa ifaya, waa xaqiiqa wey, wasaqdii baa ka mayrmaysa, waa ifaya, waa ifaya. Weliba qofka ahlu salaadka ah iyo qofka taariku salaadka isuma eka. Qofka ahlu salaadka aada buu wejigiisa u ifaya, waa xaqiiqo jirto, waaqic ah, dhab ah.
Nin baa waa hore ii sheegay, wuxuu yidhi askari baan ahaa buu yidhi, weliba sargaal ahaan ahaa buu yidhi, nin sheekh aho culumana waa ahaa dawladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka Xamaraan ka safray buu yidhi, basaan raaco buu yidhi, magaalada Beledweyne marka meel la dhihi jiray jidkuu mari jiray oo xoogaa magaalada ka baxsanayd oo baabuurta istaagi jirtay ayaa baabuurkii nala istaagay buu yidhi. Ciidan militariyahaana ayaa degan meesha. Dhaqanka marka askartaa waxay tahay meel aan laga aqoon hadduu yimaado askarta joogto iska ribood gareeya, uu tagaa uu yidhaahdaa nin saasaan ahay, ciidankan kamid ahay, hadduu askari yahayna lambarkaygu waa kaa, hadduu sargaal yahayna sargaalaan ahay oo waa sidaas buu yidhaahdaa, wuu isu sheegaa. Baabuurka marka intuu meesha taagnaayo dadku makhaayadda ay ka qadqadaynayeen xeradii askarta taga uu yidhi, markaasaan riboodka geeyo yidhi. Waxaan yidhi buu yidhi nin ciidanka ahaan ahay, safaraanan ahay, magaaladaasaanan u socdaa. Wiil yarow wuxuu yidhi iska askari ahaa oo iga qorayay ise meeshuu joogay, taasaa intuu ii fiiriy wuxuu yidhi wadaad miyaa tahay? Waagiina shuuciyad baa la iska ahaayo qofka wadaadka si gooniyaaba loo isha loola raaci jiray. Wadaad miyaa tahay buu yidhi bui. Markaasaan idhi buu yidhi wadaadnimadaydu ma wejigaygay ku taallaa, maxaad ku ogaatay inaan wadaad ahayn? Markaasuu yidhi buu yidhi wallahi aan wejigaasi saaka salaad la-aan kicin buu yidhi bu, duurkiiyaana la joogaa, wallahi aan wejigaasi saaka salaad la-aan kicin bu. Manaha marka waxa weeyaan qofka taariku salaadka ah iyo qofka ahlu salaadka ah isku weji maaha. Wejigu aada buu u ifayaa qofka ahlu salaadka, bal xataa tahaaradu iyo nadaafadda iyo jamaalka iyo quruxdu ma aha adduunyada keliya, aakharana waa saas. Oo nabiga waxaa laga wariyey sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu yihi ina ummatii yudcawna yawma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu. Ummadayda maalinta qiyaame waxaa loogu yeerayaa kuwii wejiga iyo xibnaha cadcadaayow, waana bisababi aathaari alwudu, nuur baa ka baxaya. Bal xadiid kale wuxuu ku leeyahay tablugu alxilyatu min almu'mini yawma alqiyaamati xaysu yablugu alwudu. Qofka mu'minka ah xulliyadda iyo biladaha dahabka ah maalinta qiyaame jannada dhexdeeda waxaa loo gaarsiinayaa intay weysadu gaartay. Tahaaradaasi marka iyo nadaafadaasi xisiga keliya maaha, bal macnawina way tahay. Sida weysadu ay u mayrto wasaqda xisiga ah ayay midda macnawiga ah oo dunuubtana u mayrtaa. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam, walxadiidu saxiix fi saxiix, ma min muslimin yuqaribu wudu'ahu aw yuqaribu wudu'ahu fayatamadmadu wayastanshiqu wayaghsilu wajhahu ila kharajat khataaya wajhihi maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa xata takhruja min taxti ashfaari caynayh, faida gasala yadayhi kharajat kulu khati'atin badashathaa yadaahu maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa xata takhruja min taxti adfaari asaabicihi. Uma dakara nabiyu sala allahu alay wasalam tamaama dalika fi acdaai alwudu. Ma jiro uu leeyahay nabigu mu'min weysadiisa soo diyaarsanaya, weysadii bilaabaya ee luqluqanaya, istishaafsanaya, wejiga mayraya, ilaa waxa weeyaan haddii uu sidaa yeelo dunuubtii wejigaa ku taalay oo indhaha uu ku eegay ayaa biyaha la mayrmaysa, biyahay la daadanaysa. Kadalika gacmaha markuu mayro dunuubtii uu gacmaha ku qabtay ayaa biyihii la mayrmaysa. Wakadalika waysada baaqigeed oo dhan. Idan sida magaca tahaarada ay u wadato ayay markaa Tii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd, wasaqdii xisiga ahayd iyo wasaqdii macnawiga ahayd oo dunuubta ahayd bay u mayraysa. Wahada fadlu min Allahi subxaanahu watacaala yu'tiihi man yashaa. Fadli Ilaahi subxaana watacaala ummadan mu'miniinta iyo muslimiinta uu ku gooni yeelay, gaar ahaan dadka ahlu salaadka uu ku gooni yeelay. Ilahay baa mahad iskale. Ayib, sheikhu wuxuu yihi furuuduhu sittatun. Furuuduhu ay furuud lwudu'i sittatun. Waysada fardiyaalkeedu waa shan. Waysada faradiyaalkeedu waa lix dhe, waa lix, waa lix. Furuuduhu sittatun, waa lix. Furuud lwudu waa lix. Wadaliilu qawluhu tacaala: ya ayuha aladina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Marka waa lix. Markaabuu tiriyeyo wuxuu yidhi kan ugu horeeyahay, faradka ugu horeeyahay, gaslu lwajhi wey, waa wejiga in la mayro. Gaslu lwajhi, wejigoo la mayro wey. Culamada marka waxay yidhaahdaan wa tuulu lwajhi min munxana aljabha min manabiti shacri alra'si almuctaad ila asfali allixya, yani tuulan, wa min aluduni ila aluduni cardan. Wejiga meesha timaha wejigu ay timaha madaxu ku eg yihiin, timaha madaxu fooda ah wejiga soo korkiisa, timaha madaxu meeshay ku eg yihiin laga soo bilaabo ilaa garka, ilaa garka laga soo gaaro, lafta garka laga soo gaaro xagga dhirirka, xagga ballarkana dhegta ilaa dhegta kale laga gaaro, intaa udhaxaysa ayaa weji ah. Marka wejiga in la mayraahi waa waajib, liana Allaha tabaaraka watacaala yaquul: ya ayuha aladina aamanuu ida qumtum ila asalaati fagsiluu wujuhakum. Hadaa doontaan inaad salaada tukataan, tahaaro qaato, tahaaradii iyo waysadii, fagsiluu wujuhakum, wejiyadiina mayra. Ila muslimiintii si caam ahaa loola hadlaya, waana badan yihiin, wujuuhdooda waa badanta. Yani qof kastoo idinka idin ka mid yihiin markuu weysaysanayo ha mayro wejigiisa. Marka fagsiluu wujuhakum waa amar, fagsiluu mayra un baa layihi, waa amar. Qaacido usuuliyaha jirta oo culummadu ay awaamirta Qur'aanka iyo sunnadaba kala soo dhex baxeen oo ah ana alamra yadullu cala alwujuub, amarku wuxuu ku tusiyaa waajib. Marka lafdiga fagsiluu yadulunaa calaa wujuubi gasli lwujuh, wujuubi gasli lwujuh, gasli lwajhi fi lwudu, wejiga mayritaankiisa waysada dhexdeeda inuu waajib yahay. Marka macnihi wuxuu noqonayaa fagsiluu wujuhakum ay furida calaykum an tagsiluu wujuhakum, waxaa laydinku farad yeelay, laydinku waajibiyey inaad wejiyada mayrtaan. Nacam, biamarkaas Ilaahay uu yihi fagsiluu wujuhakum. Sheikhu markaasu wuxuu yidhi walfamu waalanfu minhu. Walfamu afka iyo walanfu sanka, minhu ay min alwajhi bay ka mid yihiin. Warkaa marka inuu yidhahdo sheikha maxaa ku xambaaray waysada sida nabiga ka sugnaatay sala allahu alayhi waalihi wasalam, marka hore wuxuu ka bilaabi jiray yaqsilu yadayhi, gacmuhu mayri jiray. Markuu gacmaha mayrana Kaana yatamadmad, wuu luqluqan jiray, haddana yastanshaq, waa sandaarsan jiray. Marka kabacdi buu yaksilu wajhahu, ayuu wejiga mayri jiray. Aayaddu marka ma ay sheegin, ilaa aayaddaana asal u ah furuud lwudu'a, asal u ah waysada faradkeeda, aayaddaana asal u ah suurat almaa-ida, waa aayadda lixaad fi suurati almaa-ida. Aayadda marka laguma sheegin almadmada walistinshaaq, laguma sheegin. Kaanama marka waxaad moodaa inuu shiiku leeyahay waxay soo dhex gelaysaa madmadmada iyo istinshaaqu, faqsiluu wujuhakum bay soo dhex gelaysaa, soo hoosgelaysaa. Limaada? Liana alfama walanfa min alwajhi, afka iyo sankuba wejigay ka mid yihiin. Maadaamay marka wejiga ka mid yihiin, almadmadatu walistinshaaqu waxay soo hoosgelayaan oo shamlinaya faqsiluu wujuhakum, ila wejigii bay ka mid yihiin. Afka gudihiisana gasli iyo mayrid waxaa u ah luqluqashada, sanka gudihiisana mayrid waxaa u ah sandaarsiga, korkaana waxaa u ah in la mayro, gacanta la marmariyo, labadoodaba saa buu leeyahay. Marka idan marka sidaa haddii la yiraahdo, marka wuxuu noqonayaa almadmadatu walistinshaaqu min alwaajibaat walfuruud lilwudu. Waajibaadka iyo faradyaalka waysada bay marka istinshaaqa iyo luqluqashadaba ka mid yihiin. Haddii la yiraahdo alfamu walanfu, yani ay dakhil alfami baa loo jeeda, mau khaarijkan kore, yani daahirkan sanka daahirkiisan kore iyo faruuryahan kore wejiga inay ka mid yihiin ishkaal kuma jiro. Afka hoose, gudaha hoose iyo sanka hoose sanqaroorka ah, labadaasa laga hadlaya. Haddii aanu nidhaahno wejigay ka mid yihiin, afka hoose mayritaankiisi waa luqluqashada, sankana mayritaankiisi waa istinshaaqa. Idan marka madmadashadii iyo istinshaaqiiba waxay marka soo gelayaan min furuudi alwudu wa min waajibaatih, wuduu'a faradkiisa iyo waajibaadkiisay soo gelayaan. Darsigii noo dambeeyey haddaan dib ugu noqono, musanifku madmadashada iyo istinshaaqa waajibaat lwudu iyo furuud lwudu kuma uu darine, sunan lwudu buu ku daray. Sunan lwudu uu kusoo tiriyey inay sunan lwudu tahay buu ayuu kasoo hadlay. Saasaan filayaa haddaanan wahmi igu dhicin. Wuxuuna soo yidhi sunankii buu tirinayey, sunankii wuxuu soo yidhi wa min sunani lwudu asiwaaku, siwaaku ko buu ah. Markaabuu yihi walbadaa'atu bimadmadatin uma istinshaaqin wa mubaalagatun fiihima ligayri saa'imi, ilaa inaanu nidhaahno bilowga lagu bilaabo madmadashada iyo istinshaaqa qabla gasli lwajhi ayaa sunno ah, laakiin madmadashada nafteeda iyo istinshaaqa naftiisu waa waajibaadkay ka mid yihiin. Oo kaanama waxaad moodaa, oo hada saasaana siyaaqa ka muuqata, walbadaa'atu bilaabid lagu bilaabo, bimadmadatin lagu bilaabo, uma istinshaaqin lagu bilaabo ayaa ah min asunan, iyo walmubaalagatu fiihimaa baa min asunan ah. Ama laakin almadmadatu walistinshaaqu min alfuruudi walwaajibaat. Oo marka walbadaa'atu waxaan ka fahmaynaa mafhuumku waa maxay? Intaad marka hore wejiga mayrtid Wejiga kabacdi ayaad luqluqo kartaa, haddana sandaarsan kartaa intaadan gacmaha u gudbin, ayaa mafhuumka ka muuqata. Marka waa badaa'ada. Marka wuxuu kusoo tiriyey sunanka e madmadada nafteeda iyo istinshaaqa naftiisu min waajibaat alfuruud weeyi. Sababto ay tahay wuxuu dhexgeliyey gasli lwajhi, wejiga mayritaankiisuu dhexgeliyey, oo wuxuu yihi walfamu walanfu minhu, ay min alwajhi. Wa hada riwaayatan can alimaami Axmed raximah llahu tacaala. Imaamu Axmed ayaa laba riwaayadood leh. Riwaayadi waa saas, riwaayad kalaa jirta oo sida ay qabaan culummada kale iyo madaahibta kale, sida Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo raximah llahu tacaala, Imaamu Axmedna riwaayad kale uu ku qabo oo ah wejiga sanka hoose, sanqaroorka ah, iyo afka gudihiisu wejiga kama mid aha, wejiga kama mid aha. Korkaan kore wejigay ka mid yihiin, sanka korkiisaan kore iyo faruryuhu wejigay ka mid yihiin, laakin dakhil alfami iyo dakhil alanfi wejiga iyagu kama mid aha. Istinshaaqa iyo madmadaduna waa sunna min sunani alwudu walaysa min furuudi alwudu. Yani ra'yigaas kalena waa jiraa, madhabkaas kalena waa jiraa. Idan masalada laba madhab baa ku jirta. Afka gudihiisa iyo sanka gudihiisa inay wejiga ka mid yihiin in lagu tiriyo, madmadadii iyo istinshaaqina ay waajib noqdaan, waa sida shiiku qabo, riwaayatan can imaami Axmedna ay tahay, Imaam Axmed laga wariyey. Madhabka Imaam Axmedna shiikaan hadda saaxibu kitaab Zaad lmustaqnicna uu qabo. Iyo inaanu nidhaahno maya, afka hoose iyo sanqaroorka midna wejiga kama mid ahaa, sidaa darteed madmadada iyo luqluqash iyo istinshaaqu waa sunna min sunani alwudu in la yiraahdo, sida Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay qabaan, riwaayatan can alimaami Axmedna ay tahay. Qofka taalibulcilmiga marka culummadu haddii aqwaashooda ay iskhilaafto, marka wuxuu raadiyaa raajixa. Ma huwa raajix? Culummada runtii sharaxday kitaabkan rag kamida waliba mucaasiriinta ah, in la yihahdo Sheekh Maxamed Almukhtaar Shanqidi raximah llahu tacaala, oo nin mucaasir ahoo haddana nool, runtii nin aada caalimana u ah, ayaa isagu kitaabkan sharxiisa markuu masaladan sharxayay wuxuu leeyahay: waladi yatarajaxu fi nadari walcilmu cinda Allah huwa alqawlu bicadami wujubihima fi lwudu, wa ana daakilahuma laysa min alwajhi alma'muuri bigaslihi. Wuxuu leeyahay aniga aragtidayda sida raajixa ah qowlka ah inayna waajib ahayn, sida Shaaficiyada iyo Maalikiyadu ay qabaan, iyo riwaaya can alimaami Axmed sida ay qabaan, waa in maaragtay madmadashada iyo luqluqasho iyo istinshaaquba ayna waajib ahayn, afka iyo sanka hoosena ayna wejiga ka mid ahayn, oo aayadda faqsiluu wujuhakum ayna shaminaynin. Saasa raajixa buu leeyahay. Almuhim, sawaaun qowlka hore raajix noqoya iyo ka dambe raajix noqoyaaba, almadmadatu walistinshaaq mashruuc. Madmadasho, luqluqashada iyo istinshaaquba waa mashruuc, nabigii Ilaahayna waa laazimay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka ha u fududaysanin qawlun min alaqwaal in uu yahay inay sunno yihiin, ha u fududaysanin ee samee. Lakin hadda shiku wuxuuna leeyahay walfamu walanfu minhu, ay min alwajhi, oo amarka ah faqsiluu wujuhakum wuu shamlinayaa luqluqashadii iyo istinshaaqii. Waa luqluqashaduna waa mayritaankii afka, istinshaaquna waa mayritaankii sanka. Marka faqsiluu wujuhakum Unbay soo gelayaan. Faradka labaad oo furuud lwuduu ah wa gaslu lyadayn, gacmahoo la mayro weeye, gacmahoo la mayro. Idan marka waxaa waajiba waysada in gacmihii la mayro ilaa laga gaaro suxullada laga gaaro, oo weliba suxullada la dhaafsiiyo. Suxulka waa la dhaafsiinaya. Sababta ay tahay, Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu ku leeyahay: ya ayuha aladina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, waaydiyakum ila almaraafiqi. Marka ilaada bimacnaa maca oo kale bay culummada ku fasireen, ay maca almaraafiqi, gacmaha mayra oo suxullada ku dara. Suxulku waa ku jiraa, waxaa la mayrayuu ku jiraa. Marka waa inaad suxulka weliba dhaafsiisaayo ood cududa qayb ka soo gelisaa. Laba arrimood awgood. Waa mida nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam: tablugu alxilyatu min almu'mini yawma alqiyaamati xaytu yablugu alwudu. Mu'minka xilyadu waxay u gaaraysaa maalinta aakharo meeshii waysadu gaadhsiiyey. Marka waysadaada dheerayso si xilyadu ay kugu dheeraato. Iyo xadiidkii kaloo ahaa: ina ummatii yudcawna yawma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu. Lafdi marka waxaa jira ziyaada, nacam, faman axaba an yutiila guratahu falyafcal, aw kama qaal. Qofkii doonaya inuu guradiisa dheereeyo ha dheeraysto, intii waysada kuu gaarto o dhan baa kuu ifaysa. Taasi waa saas. Waxay kaloo culamadu yidhaahdaan: ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Haddaad tiraahdo xusulkan ku ekaynayaa, waxaa laga yaabaa suxulkii qayb kamida inay biyuhu gaari waayaan. Haddii waajibkii wax ka dhimanaadaanna marka ma jiro waajib. Hadduu dhimanaado waysadii ma jirto. Saa darteeda wixii aana waajibku dhamaystirmaynin isaga mooye waa in lagu daraa. Marka suxulkii weliba waa dhaafsiinaysaa, qayb cududa ku dar si waajibkii uu kuugu nabad galo. Aayadda marka Ilaahay wuxuu amray: fagsiluu wujuhakum waaydiyakum, ay wagsiluu aydiyakum maca almaraafiq. Marka amar weeye, amar weeye. Idan marka waxaa waajiba gacmihii in la mayro ilaa laga gaaro suxullada, oo weliba la dhaafsiiyo cududa qayb kamida la geliyo. Nabigana sala allahu alayhi waalihi wasalama gacmihiisa wuu mayray ilaa laga gaaro suxullada. Marka faraha ilaa suxulka weliba cududa qayb looga daro, qayb looga daro unbaa waajib ku noqonaya. Marka qofkii aan suxullada mayrinna waysadiisu ma ansixin, ee taa ha la ogaado. Waajibka saddexaad wa masxu ra'si, wa masxu ra'si, madaxa in la masaxo wey. Masixitaanka culamada marka waxay yidhaahdeen gacmahoo qoyanaa madaxa la marinaya, gacmahoo qoyan ayaa madaxa la marinaya. Gacmahan intaad biyaha ku shubto oo gacmihii iyo biyihii cusbaa ka da'ayaan ayaad madaxa marinaysaa. Marka madaxa marka culammadu waxay yidhaahdaan meesha fooda oo wejigu ka bilaabmaya laga bilaabo ilaa qadaadka, qadaadka dambe laga tago, meeshay timuhu ku eg yihiin qadaadka lagu tago, yani tima meelay kasoo baxaan meesha ugu dambayso qadaadka, halkaa lafta yare koodka ah ee dhegta la siman, lafta yare koodka ah dhegta iyo isha inta lafta yare kuusan laga bilaabo, sudqi baa la yidhahdaa, asudq, halkaa laga bilaabo ilaa koodka kale lagu tago markii ballar ahaan la yidhaahdo.
Madaxuna waa intaas wey, madaxuna intaas wey. Marka su-aalaa timid, marka intaynan su-aasha gelin, masxu ra'si daliilkeedii maxay ahayd? Isla aayadii, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, kow, fagsiluu wujuhakum, labo, waaydiyakum ila almaraafiq, saddex, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Idan masxu ra'si, madaxa oo la masaxo waysada, waa waajib, waa waajib. Nabigana sala allahu alayhi waalihi wasalama waxaa ka sugnaadoo ka ansaxay inuu nabigu masaxay madaxiisa, kamana tegin waysadiisa, hal marna kama tegin. Culummada muslimiintuna waxay mujmac ku yihiin madaxa in la masaxayo. Qofkii marka weysaysta oon madaxa masixin, waysadiisii ma ansixin. Mas'alaa timid marka, qadar intee la eg ayaa waajibkaas madaxa masixitaankiisaahi uu ku xasilaya? Ile xad waxaa jira waajibku ku xasilo. Xad intee la eg ama qadar intee la eg oo madaxa ka mid ah oo haddii la masaxo waajibkii ahaa masxu ra'si wuu noo xasilaya? Culummadu waxa weeyaan aqwaal badan baa laga wariyey. Laba qowl ayaana markii la isku soo ururiyo laba qowl bay noqonayaan. Qowlka koowaadi waxa weeyaan, waana qowlka raajix ahe, annahu yajibu masxu ra'si kullihi, waa inaad madaxoo dhan masaxdaa, foodaad ka bilaabe markaasaad qalaadka geyne, madaxoo dhan waa inaad masaxdaa, madaxoo dhan waa inaad masaxdaa. Madhabkaas wuxuu mashhuur ah Imaamu Malik raximah llahu tacaala iyo Imaamu Axmed riwaayadii laga wariyey, saasay qabaan, saasay qabaan. Weliba asxaabu Imaami Axmed in badan oo kamida saasay doorteen madhabka. Marka Imaamu Axmed yani madhab ahaan waa in madax oo dhan la masaxo. Imaamu Axmed riwaayad laga wariyay saasuu ayuu iftooday, asxaabtiisa rag badan oo kamid yihiina waa doorteen. Sunada markaad fiirisidna saasaa raajixa, culamada mucaasiriinta in badan oo qaar kamid yihiina saasay rajaxeen. Waxay leeyihiin marka adilada waa arki doonaa insha allahu tacaala, waa utagi doonaa adilada. Qowlka koolo labaad marka waxa weya, qowlka hore waxa wey madax oo dhan oo la masaxaya kulligiis. Qowlka labaad waxay leeyihiin oo haddaadan madax oo dhan masixin waajibkii ma aadan gudan, masixitaankii madaxa waajibkii ma aadan gudan. Haddaad madaxa qayb ka tagtid waa inaad madax oo dhan masaxdaa bay leeyihin. Haddaad madaxa qaar kamida masaxdid masaxitaankaasi ma jiro, hadduuna jirina waysadaadii ma jirto. Qowlka hore waa saas. Qowlka labaad waxay leeyihin maya, madaxa qaar kamida haddaad masaxdid, qayb madaxa kamida, kafa, waajibkii waa ansaxaya. Haddaad kulligii wala haddaad masaxdina fa hada khayr, laakiin miqdaarka waajibkii uu ku ansaxayo waa qayb madaxa kamida bay leeyihin. Qaybtii bayna isku mid ahayn. Qola tiraahda qaybtii waa rubucu ra'si, madaxoo saddex meelood afar meelood loo qaybiyo qayb kamida, qola tiraahda sida xanafiya oo kale, iyo qolo tiraahda maya ee waa saddex meelood madaxa markii loo qaybiyo meel kamid ah, sida qowl maalikiyada ay qabaan oo kale, iyo qolo tiraahda maya ee saddex tin oo timaha kamid ah, madaxa timaha ku yaalla saddex xabo oo kamid ah haddaad masaxdid kafa, sida shaaficiyadu qabto. Kulligood oo dhan isku soo ururiyo waxay ku kala tegtegsan yihiin qaarkii intuu leegyahay. Ayaga waxay qabaan bacdu ra'si haddaad masaxdid waajibkii waa kaa dhacayaayo, waa kaa ansaxaya. Bacdigii baa marka qolo tiraahda madaxa rubuciisa, iyo qolo tiraahda madaxa thuludkiisa, iyo qolo tiraahda maya saddex xaboo tima ah. Qolo walbaa daliilkoodu waa maxay? Adilo isku dhow dhow bay deliishanayaan.
Qolada holoo tiri waa in madaxoo dhan la masaxo, aayadday daliishadeenoo waxay yidhaahdeen fallahu tabaaraka watacaala yaqulu wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa baa ilaahayna yidhi. Marka macnaha aayadduna waxaa weya wamsaxuu biru'uusikum ay imsaxuu ra'sakum ru'uusakum, madaxyadiinoo dhan masaxa, waa saas yidhaah. Maqsuudka aayadda waa saas, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, madaxyada qaar kamida masaxa ma hadi waaxida. Oo qofku hadduu madaxa qayb kamida masaxo qaybna iska daayo oo ka tago, masaxitaankaasi uma jiro, saasay leeyihi. Marka rabbi tabaaraka watacala imsaxuu biru'uusikum buu yihi, madaxyadiina masaxa, mana oran bibacdi ru'uusikum, madaxyadiina qaar kamida masaxa rabbi ma oran. Halkaasay joogaan ayago, halkaasay ka baxeen, kala baxeen. Idan waa waajibay leeyihin madax oo dhan in la masaxo. Haddaan sunnada nabiga aadno, nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay annahu masaxa jamiica ra'sihi, madaxiisoo dhan inuu masaxay, oo axaadiista ku soo aroortay nabiga masixitaankiisa iyo sifatu wuduu'ihi sala allahu alayhi wasalam, axaadiista ku soo aroortay oo idil madaxoo dhan inuu nabigu masaxay baa ku taala. Nabiga lagama xifdin sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu madaxa qayb ka mida ama juz ka mida uu ku kaaftoomay, nabiga lagama warin sala allahu alayhi waalihi wasalam, xataa walaa maratan waaxida bay yidhahdeen. Wa ficlan waana saasoo sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam markaad akrisid, nabiga ilahi sala allahu alay wasalam dadkii ka wariyey madaxoo dhan buu masaxay. Saxiixeynka iyo axaadiista kusoo aroorto o dhan wada fiiri kulligood, xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Cusmaan ibni Cafaan iyo waxaasoo dhan wada eeg kulligood, rag fara badan baa ka wariyey sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Nimankaas halkaasay ka baxeen, qowlkooda waa wajiih. Qolada kale waxay leeyihiin aayadda nafteeday daliishadeen, wamsaxuu biru'uusikum, oo waxay yidhahdeen bacda biru'uusikum ku jirta ayaa waxay faa'iideyneysaa bay yidhaahdeen bacdiya, bacdiyay faa'iideyneysaa, oo macnihii aayadda wuxuu noqonayaa wamsaxuu masaxa biru'uusikum ay bibacdi ru'uusikum, madaxiina qaar kamida masaxa. Bacdaasay waxay ka dhigeen inay tabciid faa'iideyso. Qolada kale way u jawaabeenoo waxay yidhaahdeen albaau laysa litabciid inama huwa lililsaaq, bacdu ma faa'iideyneyso qaar iyo bacdiye, waxay faa'iideyneysaa gacmaha madaxa inta ku dhejisaan mariya, lililsaaq bay ayay, iyo weliba lilcumuum, masaxitaanka oo dhan inuu wada maro ayay faa'iideyneysaa. Oo weliba waxay ku jawaabeen alba liana albaa fi lugati alcarabiya lam ta'ti litabciidi abadan, lugat alcarab weligeedba kuma imaanay yidhaahdeen bacdi inay faa'iideyso. Halkaasay ka baxeen. Waxay kale qolada kalena iyaguna ayay haddana aayaddii lagu qabsay oo bacdii baa lagu qabsaday. Iyagu waxay yidhahdeen waa tabciid, bacdi bay faa'iideyneysaayo macnihii wuxuu noqonaya bibacdi ru'uusikum. Qolada kalena waxay yidhahdeen maya, la lililsaaq wey, gacmaha madaxa ku dhejiya markaad masaxaysaan oo madaxa dhan ma ku camima weeye, bacdi ma faa'iideyneyso. Halkaasaa la kala joogaa. Haddee la isku qabsaday aayaddii khalaas daliil. Marka waxay aadeen sunnadii ay aadeeno, waxay yidhaahdeen xadiis saxiixa ku yaallaa jira, wa xadiidu Mugiira bni Shucba, nabiga sala allahu alayhi wasalam fi gazwati Tabuk, iyagoo Tabuk loo socdo ayuu nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam waa la dheelmanaya, hameenkii o dhanaa la socday. Marka Almugiira bni Shucba nabiga la socday. Marka nabigu waa weydiiye, wuxuu yidhi biyo ma haysaa? Haa buu yidhi. Nabigu marka waddadiibu xoogaa ka leexday, xaajo gudashuu aaday, xaajadiisii buu gutay, wuu weysaystay, biyihii baan ugu shushubayay buu yidhi. Nabiga marka cimaamad baa u xirnay. Marka wuxuu yidhi markii uu madaxii masixitaankii soo gaaray Masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaama. Nabigu marka foodii ayuu masaxay, fooddaa banaanayd, inta kale cimaamadaa ku wareegsanayd, fooddaa banaanayd, foodii buu masaxay, markaasuu cimaamadii ku daray. Marka weji dalaaladoodu waa maxay? Nabigu madaxa foodii buu ka masaxay, fooduna waa juz-un min alra'si bay yidhaahdeen, waa juz-un min alra'si, madaxa qayb kamida wey. Hadday madaxa kulligii tahay oo waajib tahay, soo nabigu cimaamada siibo ayuu madaxa o dhan masixi lahaa. Qolada kale waa ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen xadiidka wuxuu istidlaalkiisu sax idiin noqon lahaa haddii nabigu una cimaamada masaxeen ee fooda keliya uu ku gaabsado, laakiin maadaama nabigu uu foodiina masaxay, cimaamadiina uu ku daray oo cimaamadii uu masaxay, taasi waxay kutusinaysaa marka madaxoo dhan in la masaxayo. Marka cimaamaddu hadday madaxii saaran tahay, marka kaanamaa masaxa ara'sa kullahu, ila nabigu foodii keliya kuma gaabsane, cimaamadii buu la masaxay. Marka xadiidkan inagu daliil noo yahay, adinka daliil idin ma aha. Labadii daliil boqolada kale waa lagu qabsaday. Idan marka raajix maxaa ah? Marka sidii masaladii horeo kale, culummada hadda mucaasiriinta ah oo jooga sharaxday ayaa waxay leeyihiin sida raajixa ahi waxa weeyaan bay yihi qowlka hore oo ah wujubu masxi ra'si kullihi ayaa waajiba. Ko qur'aanka daahirkiisa sida ah, haddii labadii bacdii qolana ay yidhaahdeen waa tabciid bay faa'iideynaysaa, qolana ay yidhahdeen la maya waa lililsaaq. Waxay yidhahdeen bacda in tabciid laga dhigo, bacdi laga dhigo, xoogaa xadgudub baa ku jira yidhahdeen, macnihii asalka ahaayoo laga boodaa ku jira bay yidhahdeen. Asalku waxaa weeyaan buu yidhi inay ilsaaq tahay, ayadaana u dhow macnaha aayadda iyo masxigaba. Marka macnaha asalka oo bacdu ay faa'iideynayso in la qaato ayaa awla ka ah macno loo gudbay oo kii asalka aha laga gudbay in loo isticmaalo. Idan waxay rajaxeen tafsiirka bacda lagu fasiro inaynan bacdi faa'iideyneynin. Xadiidkana waxay yidhahdeen khalaas, sidii ay uga jawaabeen unbaa saxa, oo haddii nabigu fooda keliya ku gaabsan lahaa, ha markaas waa la dhihi lahaa waa ansaxayaa in madaxa qaar kamida la masaxo, laakiin maadaama nabigu cimaamadii uu ku daray, waxay kutusinaysaa madaxoo dhan in la masaxo. Adif ilaa dalika sifadii nabiga laga wariyey oo masaxitaanka sida loo masaxayo ahayd ayaa ahayd in madaxa dhan la wada masaxayo, sida Cabdullahi ibni Zayd oo kale xadiidkiisi. Cabdullahi ibni Zayd wuxuu leeyahay nabiga ilaahi sala allahu alayh waalihi wasalam sida u masaxay buu sheegay, bada'a bimuqadami ra'sihi xataa balaga kafaah uma raddahuma ila almawdici aladi bada'a minhu. Labada gacmood oo qoyan, hal gacana xataa ma, labada gacmood ayaa lagu masaxaa madaxa dhan, ila labada gacmood ba madaxa dhan ekaysee. Foodaa hore oo wejiga soo xigtaa laga bilaabaya, markaasaa gadaal inta loo wada qadaadka la geynaya, markaasaa lasoo celinaya oo meesha laga bilaaba la keenaya. Masaxitaanka kayfiyadii nabigu umasaxay waa saas. Idan nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam sida umasaxay saasuu yahay. Marka xadiidkan Cabdillahi ibni Zayd iyo xadiidka Mugiira ibni Shucba inuu foodiina masaxay cimaamadiina u masaxay isma diidayaan, bal waa isfasirayaan. Idan marka sida raajixa ahi waxa weeyaan in maaragtay muxuu ahaa madax oo dhan la masaxo. Masale yar oo marka meeshaas ka baxaysa, gabdhahoo kale, gabdhaha xijaaban oo ila gabadha muslimada ahi waa inay xijaabatahay, waajib bay ku tahay. Hadday joogto meel ajaanib ay joogaan oo markaa ay rabto inay weysaysato, ma xijaabkiibay furaysaa oo madaxay banaynaysaa amaama alajaanib mise maxay samayn? Xadiidka Mugiira bn Shucbay ku dhaqmaysaa, tamsaxi naasiya uma cala alkhimaar.
Naasiyada maaragtay muxuu ahaa masaxdo ay khimaarka korkiisana masaxaysaa, khimaarka madaxa u saaran. Shiku marka wuxuu yidhi wa minhu ludunaan, ay min alra'si aludunaan. Madaxa waxaa kamida labada dhegood, labada dhegood baa kamida. Idan marka masaxitaanka dhegaha aan masaxnaahi waxay soo dhex gele wamsaxuu biru'uusikum bay ku dhex jirtaa, wamsaxuu biru'uusikum bay ku dhex jirtaa. Labada dhegood sida loo masaxayana, labada farood oo murugsatada ah ayaad dhegaha dhinacoodan wejiga soo xiga oo maqalka daloolku ku jiro ayuu marmarinayaa, laablaabti laabitaankeeda oo dhan uu saa u marmarinayaa, kulli waa marinaya. Labada suulna dhagahu kor ka marinaya, ila dheguhu waa daahir iyagu, dhegaha daahirkoodii o dhan buu masaxaya, daahirahumaa wa baatinahumaa. Baatinkooda waa inta wejiga soo xigta, wejiga inta soo xigta, daahirkooduna waa dhabarka dambe oo qadaadka iyo xigta madaxa xaggiisa xigta. Labadaba waa masaxaya, saasuu qofku masaxaya. Idan wa minhu ludunaan, dhegaha kamida. Idan almasxu bira'si, masxu ludunayn, masxu ludunayn aan oran lahaa, dhegahoo la masaxaahi waa farad, waa waajib, ila madaxii buu ka mid yahay. Ama laakin biyo jadiida inaad u qaadatid, maaragta, wuxuu ka soo biyaha jadiidka oo masaxitaanka dhagaha loo qaataahi sunankuu ku soo daray, sunanku ku soo daray. Laakiin masaxitaanka la masaxayahay waa waxa weeyaan waa farad. Oo markaad madaxii masaxday farihii iyo qoyanaad yeeli kartaa inaad dhegihiina ku masaxdid, inaad biyo cusub u soo qaadatidna waad yeeli kartaa, labadaba waa ku banaanta. Waajibka afaraad waa gaslu rijlayn, labada lugood in la dhaqo ilaa laga gaaro alkacbayn, waa ruknigii afaraad. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay waarjulakum ila alkacbayn, ya ayuha aladina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum, ay wagsiluu arjulakum, lugihiina mayra. Wamsaxuu maaha, wamsaxuu biru'uusikum bay ahayd madaxa, laakiin lugaha markaanu soo marnay wagsiluu arjulakum, lugihiina mayra ila alkacbayni, ilaa anqawyada laga gaaro. Anqawyadu waa labada lafood oo kuuskuusanoo meesha shanshada iyo cagta hoose ay iska galaan, ilaa halkaa laga gaaro. Marka kacbaynka in la mayraa waajibkay ku jirtaa. Bal dhaafsii shanshada bartankeeda gaarsii, shanshada bartankeeda gaarsii, si nuurka aakhira maalinta aakhira uu kuugu bato, xilliyaduna ay kuugu fogaato. Rukniga lixaad walmawaalaatu, maya, watartiibu weeye rukniga shanaad. Alrukni alkhamis altartiibu, waa tartiibka, saa u tartiibi. Gaslu lwajhi bima fiha min almadmadati walistinshaaq, madmadadii iyo istinshaaqii gaslu lwajhi bay soo gelaysaa. Ko gaslu lyadayni ila almirfiqayn ku xiji, masxu jamiici alra'si ku xiji maca aludunayn, dhegihii lala qabo. Dabadeed gaslu rijlayni ku xigi ila alkacbayn. Saa waa inaad u tartiibisaa. Tartiibka maxaana tusinaya? Aayadda ya ayuha aladina aamanuu ida qumtum ila asalaati fagsiluu wujuhakum buu ka bilaabay, waaydiyakum ila almaraafiqi buu ku xijiyey, wamsaxuu biru'uusikum buu ku xijiyey, waarjulakum ila alkacbayni buu ku xijiyey. Siduu Rabbi isugu xijiyey isugu xijiya. Maxaana nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama caama xajat alwadaac markuu soo xajiyey, markii ugu horreysuu nabigu yimid uu kacbada yimid, kacbadii buu dawaafay. Markuu dawaafana ragcatay adawaaf uu tukaday. Dabadeedna wuxuu u dhaqaaqay Safa iyo Marwa, waa laba buurood. Markuu Safa xaggeeda u aaday, markaasuu aayaddii akriyey: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: Abda'u bima bada'a Allahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaaban ka bilaabaa. Marka Rabbi hadduu axkaam murataba saa kuu siiyo, midii Ilaahay ka bilaabay ka bilow, midda ku xigtana ku xiji, midda ku xigtana ku xiji. Hada huwa alasl, hada huwa alasl, saasa asala siduu nabiguba caddeeyey, abda'u bima bada'a Allahu bihi bu. Idan marka waysadii nabda'u bima bada'a Allahu bihi, meeshii Ilahay ka bilaaban ka bilaabayna. Wejigiibuu ka bilaabay, gacmihiibuu ku xijiyey, madaxa masixitaankiisa ku xijiyey, luguhu u dambaysiiyey, wahaakada. Hada huwa alasl. Daliilka kaleo kutusinaya tartiibku inuu waajib yahay oo saa yani uu waajib u yahay waa idkhaalu lmamsuuxi bayna almaqsuulaat. Mathalan, faغsiluu wujuhakum waaydiyakum, mayra wejiga iyo gacmaha markii la joogo ayuu markaa Rabbi wuxuu ku xijiyey wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Marka kabacdi buu haddana yidhi wa arjulakum, ay waqsiluu arjulakum, lugahana mayra. Marka inta la mayraya waa maxay? Waxaa la mayrayaa wejiga, waxaa la mayrayaa gacmaha, waxaa la mayrayaa lugaha, laakiin madaxa waa la masaxayaa. Marka xaqu wuxuu ahaa inta la mayrayo in la isku xujiyo, wejiga la mayro, gacmahana la mayro, lugahana la mayro, marka kabacdi madaxa la masaxo. Marka intii la mayraya in la kala saaray oo lasoo dhexgeliyey shaygii la masaxaya wuxuu kutusinayaa inay tartiibku saa in loo dhowro ay waajib tahay. Marka wejiga mayr, gacmahana mayr, madaxana masax, marka kabacdina lugaha mayr. Haddaad tidhaahdo inta mayritaankaan israacinaya dabadeedna madaxa masixitaankiisaan dib marinaya, la, tartiibkii baad ka tagtay, walaa yasix, mana ansaxayo markaas. Idan tartiibku waa waajib. Midda kale, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waysadiisii saasay ahayd, marnaba ma uu khilaafin. Nabiguna isagaa noo fasiraya sala allahu alayh waalihi wasalam muraad ullahi tabaaraka watacala fi kitaabihi, yani muraadka Rabbi tabaaraka watacala aayadda ka leeyahay nabigaa noo cadaynaya, nabigii baa noo cadeeyey, marka nabigii baan uga dayanayna. Idan tartiibkaas waa waajib, waa waajibka shanaad. Waajibka lixaad almuwaalaatu, muwaalaad wey, xiriir inaan la kala goyn. Ma aha inaad wejiga mayrtid, iska sheekaysatid, cabaar markaad joogtid aad gacmaha mayrtid, iska sheekaysatid, ama telefishinkaaga iska daawatid, cabaar markaad joogtid aad madaxa masaxdid, wahaakada. Maya, waa inay waysadu israacdaa, waa inay waysadu israacdaa. Limaada? Aayadda markaad fiirisid, bal fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, idaa qumtum waa shardi, shardigu jawaabuu rabaa. Fagsiluu, faa lagu bilaabay, alfaau tufiidu litacqiib. Haddaad badoontaan mayra wejiga, yani bimujarad aad doontid inaad salaad tukatid, tahaaradii baad bilaabaysaa, wejigii baad mayraysaa, inta kalena waa ku cadfantaa, waa daba socotaa, kama harayso. Idan laabuda min almawaalaad. Marka jawaabti shardigeeda kama harto, jawaabti shardiga kama harto. Marka fagsiluu wujuhakum baana jawaabtii ugu horeysa, inta kalena waa daba socdaan, la kala reebi maayo, sardan waa la isdaba dhigaya. Idan mawaalaadku waa waajib. Qaabkii mawaalaadku marka noo fasiray, mawaalaadku waa sidee? Wuxuu yidhi wahiya mawaalaadku an laa yu'akhira, waa inuuna dib u dhigin gasla cudwin, xibin la mayri lahaa waysada dhexdeeda mayritaankeeda waa inuuna dib u dhigin, xataa yanshifa, ilaa uu engego qallalo, alladii qablahu, kii ka horreeyey. Yani muddada la saamixi karo waa intee? Wejigaad mayrtay, in yaroo ilmo yaroo kula hadlay ama qof yaroo kula hadlay aada milicsatay oo xoogaa hakad yari kaa galay, waxba ma dhibayso. Inta wejigii uu qoyan yahay maarata mawaalaadkii waa jiraa, laakiin wejigii baan mayray, waa iska sugay ilaa wejigii uu qalalo engego, markaas kabacdi baan gacmihii mayray, maya, taasi ma jirto. Idan marka mawaalaadkii sheikha naftiisa noo fasiray, wahiya mawaalaadku an laa yu'akhira, waa inuunan dib u dhigin gasla cudwin, xibin mayritaankeed, xataa yanshifa, ilaa uu ka engego oo ka qalalo, alladii qablahu, xibintii ka horreysay. Gacmihii markaad mayrayso wejigii waa inuu qoyan yahay.
Madaxii markaad mayrayso gacmuhu waa inay qoyan yihiin, lugaha markaad mayrayso madaxii waa inuu qoyan yahay, wahaakada. Yani cudwi markaad mayrayso cudwigii ka horreeyey waa inuunan weli engegin, wahaakada. Idan marka furuud lwudu wataa marka wejigoo la mayro, mayritaankii wejigana waxaa soo gelaya madmadadii iyo istinshaaqii, liana alfama walanfa min alwajhi, afka iyo sanka wejigay ka mid yihiin. Inkastoo soo rajaxnay inaynan afka hoose iyo sanka hoose aynan waajib ahayn, madmadada istinshaaqu ay mustaxab tahay, wejigana ayn ka mid ahayn, laakiin cala almadhab markaanu qabano. Ayib, gacmaha in la mayro waa rugniga labaad, madaxa in la masaxo waa rugniga saddexaad, dhegahuna waa ka mid. Marka inay dheguhu madaxa ka mid yihiin isagu waa hada huwa araajix. Ayib, lugaha in la mayro ila alkacbayn, ilaa laga soo gaaro kacbaynka laga soo gaaro. Madaxa masixitaankana waa in madax oo dhan lagu ekeeyaa, hada huwa araajix, saasa raajix. Iyo tartiibkaas iyo xiriir aadan weysadii kala goyn. Idan arkaanu alwudu aw furuud alwudu aw waajib alwudu, midkaas rabta ubixi, furuud alwudu ubixi, waajiba wa muxuu ahaa waajibaat alwudu ubixi, arkaan alwudu ubixi, midkaas rabtaba ku magacaawe, oo aan isku wada mide. Waxa weeyaan waa lixdaas, saa markaa loo ogaado. Ayib, waxaa soo haray anniya. Niyadu maxay tahay? Arkaanta miyay gelaysaa mise magac kaley qaadanaysaa? Waa darsiga dambe insha allahu tacala unbay nooga bilaaban doontaa. Hadda wakti dambe nooma harin baan umalaynayaa, wakti aad u badan oo hadda nagu filan inaanu niyada kaga hadalno nooma harin. Marka darsiga dambe oo majliska 15aad muu nooga bilaaban doonaa insha allahu tacaala, wain axyaana allahu tabaaraka watacaala. Marka halkaas caawa marka ku joojinaynaa. Wailaa huna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.